Adduunkeebuu sportkeebuu ka qayb galaya adduunkee? Ministre de sport de Somalie haddii la yidhaahaa. Warda waa maxay Diraxmaan Ciro iyo waxa sidaa noo gashay, adeero? Baaqaas hadduu ku soo gaadho waa ceeb weeyaan. Annaga waxaana siinayna ministre de éducation of ministre de finance ou ministre de budget. Waa maxay? Tolkaaba meel kasta ka wada dhigtay. Muuse Bixi baaba ku dhaaman oo minister de maxaa na siiyahay dadka waagi. Waa maxay Ismaaciil Cumar Geelow filinkaagii uu socon waayey? Aawo tolka maanta? Aawo Cabdala Gadiidki? Reerkii Cabdala Gadiidki maxaa la siiyey? Ministre de sport ninku waa nin Cabdala Gadiida, ma maasana maha. Maxay kaloo haysanaa noo kalena la siiyey? Adaaba sheeke ii furabe, waaba yaab. De waa laysoo tuuray video, waa laysoo tuuray ministerada. Dee ministerkaasi qiimo male. Sportka Somaliland meel adduunka laga yaqaanay ee u baxaana ma jiro. Waa circlekoogan, waa yaka dhexdoodan. Adduunka kama qayb gali karayaan sport internationala. Jabuutina Isaaq waxay ku leeyihin saddex minister bay ku leeyihin, ministerada ugu khatarsan oo directeeraday ku leeyihin oo meelo badan bay ku leeyihin. War dadkeena Ciise waa dad fiican baa nahay, daanaku dad loola noolaan karayaan nahay. War dad loola war raggan adeer waaniga kuleeyahy carbal Hargeysa sidaa ku dhexdhex dhexdeeda ku dhexdhex. War rag nationalist weeyaan dadkani. Dagaal iyo dhib bay soo mareen, brother. Wixii lagu sameeyey ogyihiin. Annaga waa adiga arkaya, quartier yar bay ku leeyihiin, laakiin ministero badan bay leeyihiin. Canfartii Ciise waa kuwa ku dhex nool, yakaaba ugu lacag badanba maanta. Maasha Allah, xaasidiin ma noqonayna, maasha Allah baan ku daraynaa weliba. Laakiin dee minister yar oo caataa haddii la siiyey waddankeenna, nin Ciisaa la siiyey oo ninka Ciise waa qolama la siiyey, waa nin reegeediya mise labada reeroodba ku noolo ku badan. Yunis Muuse iyo waxaa ku badan maasaka. Wallaahi oo tallaahi oo tallaahi oo dhul weyn baan leenahay, dhul weyn buu Ciise xaggaa leeyay Lughaye, dhulkaasoo dhan waa dhul waaweyne. Aaway inaan laba minister la siiya ama saddex minister? Ismaaciil Cumar Geelle, ayaamahan East Africa waa laga adkaaday. Sidaadii hore ma tiid, laguma soo casumadeyn tii maxaa leedahaa Xasan Sheekh iyo Abi oo Ankara wax ku seexanayay. Adugu waa ka maqnayd pictureka. Magacaaga awal adiga meelaha yar bahbah ka lahaa, sidaa u yara bokootayba odagaaga lagumaba arkaba, maba dhaqaaqid. Waatan meel kasta iminka de ay ilaa Somaliland caato isku kala jawaabaysa oo adduunka lagu qoonsanayn ba kuu hanjabaysa oo waftigaagii ka tiri vadfafut noo imanina. Dee waxaan haystaan garan laanay oo markaaba Africa u socotiin, oo markaaba Africa u socotiin, oo Africa oo Maxamuud Cali Yuusuf uu socdo Africa inuu président d'Afrique noqdo oo kastoonyaa la weydiiyey corruption, waana dhegeysiin. Wuxuu ku leeyahay ministre des sports, c'est pas bien, ministre de finance, de défense. Mais défense ka iska badaayaba maanu baahnin be. Minister yaroo dee budget badan loo faa'iido la de sport waa maxay? Waa lagaa tucsanayaan bay ka dhigantay. Adeer, dadkaa mirqaasanada la soo ciyaar ba lagaa leeyahay. Dadkaa walwaalan soo xagee uu leeyahay? Budget malaba, budget male ministre des sports. Berbera xerag badda quraata taalla. Ay volleyball ma ciyaaraan sportka, orodka international kama ka qayb galaan, marathon ma jiro, athlétique caadiga ma jiro, quel sport? Ay natation ma jiro. Il y a pas de sport. Gabal gabal yar baa lagu ciyaaraa Gabiley, xere kubadda quraa tahay, meeshaa yar buu ilaalin. Waa maxay ninka? Bilaa nasiibba waa maxay ministernimada intaa le? Waa bahdilaade reer dhan oo United Nationka, UNESCO oo dhaqankiisa si fiican looga sheegay baa ka dhalatay oo meel yar caataa lagu siinaya. Way tolaaye tolaaye, waa bahdile. Dee mamaase ku aday maadeeraday Jabuuti bay u baabaaleeyeen. Cabal waa ragga reerkaa u baabaaleeyeen. Ministre des sports de mirqaan. Intaa yar baan ka helaa meesha yar yar iska yaroo qosla waa virtualo. Allah waa therapy fiican baa iska qaadanaysaa. Ya wallahi waa tuucis. Ministre des sports oo ka xumaaday. I am very sorry, I am very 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 sorry. Ministre des sports waxa weeyaan dee ka Jabuuti baaba la oranaya budget badan, budget badan qaatabe oo sportka adduunka ka qayb galayna, bureau buu leeyaho, statut buu leeyaho.
Hay, shaabadiisaa socoto. Kuweynu aawe kuwani ka Soomaaliya caadiga shaabadi filinkiisu soconba oo laga dhegeysan. Madaxweynahan unbaa maanta la respectiya oo madaxweyne mune, laakiin Xasan Amar ma la hadlaya haduu ku jira, kan buu igu jiraa dee badanka, kan buu igu jiraa, bas dukan igu jiro waa la hadlayaa. Bal yak, wallahi waa ceeb. Adeer, maxaa nagu dhacan leeyahay caawa? Anigu isku magaalana saxiibkii adeeroo waas odhana aniga dadkan waan ka yaabay amarey. Haa, waa ka wallah ugu jira ko hadduu naga qabtatay. Waree, telefoonkanan nibrooyadii oo dhan baa igu wala jira. Wallah waan nibro fiican, anu kan baa ka shaqaysta, kana igu jiraa waan malayaa. Waa yaab. Adeero, ii waran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Live yar baan ku jiraaye iminkaan, anoo livekii ku jira oo laygu soo qoray Somaliland Ciisihii waxaa la siiyey ministerka sportka. Adeer, waxaa waxbaa ka jira de waa ceeba weyna baadilenaysaa kuya. Adeer, sidan waa maxay? Cabdiraxmaan Ciradana u dacwoonaysa, waa maxay ministerka sportka? Dad badan baa iminkay daawanaya livekeyga, ma ku dalaca codka ya?
Isaaqu waa isku mid.
Haye, ninka ministerka la siiyey Ciise waa qolama marka?
Waa Cali Guran.
Ma Cali Guran baa nin mamaasanaa moodayay. Cali Guran kunumay degaan Soomaaliya?
Yonis Muuse way degaan reerka soo Yonis Muuse ma.
Haa, waa Yunis Muuse abtiyaaladay. Haa, waa curadka waxa weeyaan Yunis Muuse maanta Cali Guranku.
Ah, Cali Guran ah.
Haa, de arrintaabaa iminka la ii sheego waan yaabay. De maxaa oran lahayd?
Maxaa odhan lahayn bade Isaaq waa reerka quran, cadow kale, cadow kale baa innaga aan Isaaqan ahayn ma lihin bayno.
Haa, ma insha Allah khayr baa iman, khayr baa iman. Bal waan la hadlaynaa. Yaa adeer, waa umaasan tahay.
Hay hay hay.
War waa kaada sheekada ma sii dheereynayno, odaguna waa iska yaradee nationalist, waa kaa cadhooday. Ilaahay khayr ka dhigo. Dowladdeennaa ka hadlaynaa, nagadaa xaggaa Somaliland iyo waa problematic. Haddii kale meesha qabiil iyo balaayo u wareegi. Anaa wadani 77 iyo waxaa igaa yeer yar, waxaa weya positivekayga ayar baskaga jiraynaa. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa Maxamuud Cali Yuusuf. Ninkaas meel kalaa noo tuurtaniyo le meilleur dangerous bat, laakiin the minister de sport, wallahi Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro waa inaan demande u dirnaa, aanu ka oranaa naga daadeer, waxan ma karayna, tani ma soconayso. Ismaaciil Cumar Gelow waa kan ninkan aan Africa u dirtay ay ka tiri president u noqda. Ninkan baa noo dirtay, ninkan waxbuu keeni karaa. Déjà qoladii RBBsta isku kala jawaabaysa wax soo qortay 85% opinion isagaa horay. Bal beentay sheegayaan eega. Ma premier ministerkii Kenya uu ka horeyn seefadiisa baaba tiri doonsiray markuu hadlayay si intelligence muu hadlay makistoonyada marka la weydiiyey. Ay, maxaa Africa u samayn doontaa baa laga yidhi. De muxuu Africa u samayn? Waddankiisiiba baaba'san oo dikadihii wala jajabsan oo waddankiisa corruption Africa maxaa ka qaban lahayd baa laga yidhi. De muxuu ka qaban? Horta waddankiisaa ka bilaabo. Anaguna dildilaaciyo meel kasta ilaa dumarkeeniiba afku weynaaday. Dumarka awal xishoonaya ilaa iminka dumarkeeniiba iibaanbeelay oo corruption doona inay wax ku wala helaan oo kontraayadii bartay iyakuna raggii iska dhaaf. Ay, ilaa dumarkii baa labisana shandado waaweyn sita oo kontaraayo waaweyn oo smiga sinebrosho kalo waalano laga keenay Faransiiska fandemenash meelaha ka ahaan jirtay. Awal dumarku way xishoon jireen, raggoogaa waxu keeni jiray waktigeygii. Maanta yakay kontaraayada la wala siinay corruptionkaasi adiga inaa lagu weydiiyahayd waddankeeniibu saa u buuxa monsieur le ministre. Haye, marka meeshan aa u socotid meelaa wax u tari karaysid maahayn baan u malaya. Afrikana niima baahno, adiga kuma baahno. 20 sannadood baa corruption ku jirtay waddankaagu, corruption tira doon jiray oo aabba ka tahay adiyo sheefku.
Hay, maskaxdaadu si fiican uma fogsoonanayso. Afrikana uma baahno odayaal adoo kale ah oo waxaasoo kale ku jiray, waxaasoo kale ka shaqaynayay, oo waddankiisa meelba ka dhisin. Adiga ragga kaleba maxaa ka dhisteen? Waa kaay bilaa la isweydiiyey. Waddankeena horumarkan gaadhay bal noo sheega. Maanta wixii kaa tacliin badan oo dhan xitaa waa dhaadhicisaaba sida layga yiri. Bal Africa xaggee gaadhsiisay? Bal maanta haddii lagu fuushiiyo oo Africa president lagaa dhigo, waddankaagii adigoo waxba u tarin oo waddankaaga diimis daadsado iyo isku kala jawaab shicibkaaga ku sexdaan, dikaduhu jajabayin, corruption uu meel kasta uu tire doonshireeya taabsaday, xafiis kasta, ofiis kastuu yaallaa. Markaabaad doonaysaa meel nadiifa oo Africa maanta badbaadis bay u baahan tahay, inay adduunka la baray u baahan tahay, inaan nationka kursi weyn ka helnay u baahan tahay. Ininkoo kale iyo maxbaa u tari karaysin? 23 000 kilomètres carré yaraa ee 150 kilomètre nord iyo sudkii baa waxu tari kari weydeen. Waa meel 8000 kilomètre wax u tari, waa 8000 kilomètres de longueur, waa 32 millions kilomètres carré weeyaan u malay Africa. Haye, ma intaa wax u tari karaysaa? Barasambo ilaa Arxiba hagaajin kari wada dikadihii iyo dhukiyaha hagaajin wada oo meel kasta corruption noqday, xafiiska ayaa wala corruption noqday. Adiga odaygan xitaa premier ministerka kuwiin oo dhanba Afrikaanka isku wala sheegay meeshii wala joog. Africa maanta niima baahno saddexdiinaaba. Ana o kuma eexanayo, ay kuma eexanayo labadana, ma aragtay, kaagama eexanayo. Faa'iido male odagan iyo kan kaleba oo corruption tiri doon shiray. Kenya waa adiga arkay, dadku gaajay ku nool yihiin oo waddan barwaaqaha. Tuuriisku waa 20 milyan baa yimaada sanadkii. Haye, lacag baa soo gasha. Aawo haddana dadku waa in elite yarun baa si fiican u wala nool. Haye, waddano badan eega. Kan Madagaskar waa adiga arkay, $5 ayuu macalinku qaataa. Haye, kuweynaaba kawa fiicanba, innakana eega. Marka Africa diyaarnima ininku gebigiinoo dhanba. Africa dhalinyar bay u baahan tahay. Corruption aan ka hadlaysay lagu weydiinayo Maxamuud Cali Yuusufow, shicibkaan dhegaysiinaya, waxa weeyaan adigaa kaba mas-uulaba ka aabbaaba, adiga kuwa badanba inaa helayna waa ogtahay. Weligood way erbibadaas si waalwalaan iyo anigu saddexdiina
To combat corruption in Africa and
ka hadlaysay lagu weydiinayo Maxamuud Cali Yuusufow, shicibkaan dhegaysiinaya, waxa weeyaan adigaa kaba mas-uulaba ka aabbaaba.
Saacaddaas ku
Adiga kuwa badan inaa helayna waa ogtahay. Weligood way erbibadaas si waalwalaan iyo anigu saddexdiina.
Management of public resources.
Corruption is a terrible phenomenon that keep us back from progress and development. The continent has a strategy to fight corruption, and that strategy has to be implemented. One of them is
Before to fight corruption in Africa, fight for your own country first, Mr. Minister, Mr. Monsieur le Minister. Don't lie. Your own country is corrupt. Some percent everywhere is corrupt. People are corrupt. Even the doctor is corrupt. Even you, you are corrupt. Don't lie yourself and don't lie the public people. We know each other. And they know these people. The American people, they know you. The CIA, they know you. The Mossad, they know you. All the secret service, the big secret service people, they know you that you are, our country, they are, the government, they are all corrupt. They all steal something. They steal all something. And you cannot be there. It's not, don't lie. We don't lie, we don't want to, you lie too much.
Is how we can abolish what we call the bank secrecy. Banks have their own rules and regulations to keep secret funds that are keeping for individuals, corporates, etc., etc. We need to fight fiscal, what they call the fiscal paradise.
First, fight your own country. How many people who have, how many people who steal our people before you go to African people?
Mr. Monsieur le Ministre, why you do that? Dadkaagii adigu horta soo baar, ministaradaadi aqaladay ka wala buuxaan corruption, oo lacagtu sidaa u wala buuxda, oo xaafad kasta sidaa lacag loogu la wala dhigdhigtay, ee dadna ka gaajoonaya, oo dekadihii ka gaajoonaya, ka cawlayiin, oo jingada dad ku nool yihiin, ee kaneeco ku nool yihiin. Corruptionku maxaa keenay? Maxaa dadku jingadaha seexiyo noloshaa gaadhsiiyey? Waa corruption. Waa ka dikadahayni qayray oo karkar ka wala dhigay meel kasta, ininka si kale niga wala dhigay xitaa. Why you lie to African people? You have not right, you have not right to lie. It's enough, it's enough. Oday baa tahay. Waxaan u baahanay dad dynamique oo jeune oo runta sheegaya oo anti corruption oo dhiigoogu nadiifiya meel kasta oo ka yihiin. Adigu sheekadaada waa sii wadi un. Waddankaagiiba corruption meel kasta ka buuxa, biirooyadaadu ka buuxa corruption, ininkaa ku shaqeeyaba systemkiinaba corruption, sondar corruption ma dhaqaaqaysaba wax. Waddanku maanta meel kastuu heer buu gaari lahaa haddaan corruption lahayn. Maxaa waddanka ka soo saaraya dadka? Maxaa shicibka ka soo saaraya? Maxaa waddanka industrialisé u noqon weyda? Soo corruption ma? Maxaa naloo caawinaya? Shalay ugu dambeysaa nala caawinaya finance européen ee wax noo sameynaya. Pourquoi? C'est corruption. Maxaa aninku wax u samaysan kari laanahay? Marka sideeba Africa wax ugu tari adigoo waddankaaga sidaa corruption meel kasta yaalla, uu daadsan yahay, justicekii buu joogaa, raggii waa xakimayay, xakimayaashiibaa corruption noqday, procureurkii baa corruption noqday, meel kastay taabsatay baasho A à Z. Askarigii baa corruption noqday, koroneeladii baa corruption noqday, wax wala boobaya oo qalo waaweyn oo très dangereux wala dhisanaya. Kii shalay yimidayba saddex aqal iyo afar aqal dhisanaya, ministerkii 2 sannadood joogay. Est-ce que ça, c'est pas de corruption, monsieur le ministre? Pourquoi tu mens? Maxaa kuwaaga fiscal usoo baari weyday intaa Afrikada kale soo baaraysa?